Nin ciilan oo aargoosto inuu aargoosto rabay. Waraa seed Qalbi Dhagax ku xirtaa, seed wasiirkii, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dambi ku soogtaa? Waraa seed wasiirka awqaaftiyo diinta booskiisii ku banaysa? Waraa seed Kismaayo ku saartaa cunaqabatay? Seed ma garanaysa Axmed Madoobe kula dagaalataa markaad kuwaaga iyo meel walbeetana daaqihii iyo gallaydii iyo dhaqaalihii abaarta loo keenaa degmooyinkaaga iyo deegaanadaada geynaysa? Waryaa seed Etoobiyaan uga adeegsataa masaakiin bay dhaba joogto oon annagana ugu nacamlaynaa? Khayaano qaran baan ku wada jirnay, khayaano qaran baan ku wada jirnay. Ummad Soomaaliyeed baan Etoobiyaan u adeegsanaysa, ummad Soomaaliyeed oo Ilaahay Soomaali ka dhigay oo cadowgaaga Etoobiya yabaa Etoobiya yahay, yaad Etoobiyaan u adeegsatay. Waraa Baydhabaad Etoobiyaan intaad geysa, waraa nacamlaynayna maxaa? Waraa waa sixranaa anigana Duqbilow, aad baan u sixranaa. Indhaha wax iga tolla ma garay. Anoo arkay inuu Etoobiyaan hooyaday dilay, anoo arkay inuu Etoobiyaan ku leynayo masaakiintaydii Baydhabo, yaan soo dhawaaqaya nabad iyo nolol, nabad iyo nolol ku haya. War anoo arkaya Xamar in laysku baabi'inayo, Xamar in laysku baabi'inayo, laysku dhammeynayo oo ummaddii qarax. Waree dowladda naftirkeeda argagixisay. Bal lagii soxar baa idiin sheegay. Sakariya, ninka Sakariya Aadan, ninkay dhahayeen Al-Shabaab buu ka soo gastay, amniyaadka Al-Shabaab ninka ugu sarreeyuu ahaa, aw Mansuur Roon Al-Shabaab wey. Okay, ninkanna waa Raxanweyn, kanna waa Mareexaan. Maxaa ka taliyey ciidanka sirdoonka ka dhigay? Maxaa ka naxabsi geliyey? Aniga waxyaabaha isukay qaban laha kaas wey, waxyaabaha isukay qaban laha ee aan fahmi la'ahay ee aan ma garanaysaaye isqabadsii waayo waxyaabahaas kamid. Waryaa waa qabyaalad wey. Farmaajo jabhadduu soo wado, adeerkay Axmed Madoobe iyo reer Koonfur Galbeed iyo Soomaali weyn iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waa inay ka digtoonaadaan wey. Weliba reer Puntland baan aad ula hadlaya. Reer Puntlandow, disable buu idinka dhigay, bahdilaad buu idinku sameeyey. Dhegaysa, sidaad u dagaalanteenna si qurux badan bay. Insha Allah hadduu Ilaahay Farmaajo waa tegayaa. Kuwa hadda wadaniyiinta, dadka Farmaajaad taageertaa wadani baad, waxyaabahan la yaabaa kaas. Farmaajaa taageertaa wadani baad, Farmaaja ka hortimi wadani ma. War Farmaajo waa qabiil wey, reer ahaanna Mareexaan buu ka soo jeedaa. Gadana wuxuu ka dhigay, ma garanaysaa, inuu diyaaradaha u fasaxo. Kismaayo iyo Jubbaland wuxuu ka dhigay inuu diyaaradaha ka mamnuuco, isagoo qabyaalad iyo dagaal iyo Barihiiraal iyo Kismaayaan qabsanna ku jiro. Waar nagala taga waxaas. Dowladda Soomaaliya way dhisnaanaysaa. Muwaadin Soomaaliyeedoo saxe oo ummaddan aan u kala exan oon dadka ma garanaysaaye aanan u kala exan yaa bannaanka imaan doonaan, taageeri doonnaa, enerjigaan haynana ku bixin doonnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Adeerka Axmed Madoobe iyo reer Jubbalandow, Farmaajo 7 bilood kadib ciidan buu dhisanayaa. 7dan bilood ciidan buu dhisanaya. 7 bilood, 8 bilood kadibna wuu ka tegayaa xilkan. Wuxuu rabaa inuu soo jabhadeeyo oo Gada ka soo jabhadeeyo oo uu Kismaayo qabsado oo la dagaalamo rabaa. Idinkaa dowladihiina la kaashada. Etoobiyadana Etoobiya nagu Etoobiya cadawey, Etoobiya cadow ku hay. Itoobiyada waa ka fiyooraha u dhigaya uu sujuuday. Annagaa qarinayna waxaa, annagaa qarinayna oo ka socon. Etoobiyadu fiyooraha 7-7 raggaygii raggii laayay buu u sujuuday, raggaygii raggii laayay yuu 7-7, dadkaygii dadkii laayay yuu u sujuuday. Haye haye, Kismaayo Etoobiya ku aw Etoobiya ku nabcaa Farmaajo. Farmaajihii shalayto iyo Farmaajaha maanta waa run wey. Dad badan bay layaab ku tahay Duqbilowgii radiallahu canhu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku hay in maanta uu runta ka hadlay. Runtaa laga hadlay. Sanadkan 2020 baa bilowday, sanad cusub baa ii bilowday. Sixirkiina iga bax, ummadda Soomaaliyeedna runtaa loo sheegay, enerjigaygana ummadda Soomaaliya inaan lagu dhammayn yaan go'aan ku gaaray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan la hadlayaa reer Jubbaland ugu dambaynta. Farmaajo jabhad buu samaysanayaa oo Gada hadda uu ka aas-aasayaa oo ciidankii iyo hubkii iyo rasaastii loogu talagelay dowladda federaalka Soomaaliya Gada iyo Baar Dheeraa loo soo wadaa inaad.